Oo runtii ay maanta diyaargarowgii Carafo ay ka socdo, oo maalin maalmaha ka mid a ay tahay, oo runtii maalin aad u mudana oo xoolihii la khallisayo. Waxaanu leenahay Ilaahay dadkii xoolaha lahaa iyo dalka munaafacsanaya iyo dadka loo geniyo Ilaahay ha u barakeeyo. Waa waxaynu dheerrahay runtii ummadda reer Togdheer ahaan. Sayladdu waxa weeyaan waa kinaal Suweyska aynu Soomaaliya oo dhan runtii mingirkaa la isugu iman jiray, ilaa gobollada dhexe, ilaa neefka Kismaayo ka yimaada halkaasuu iman jiray. Maanta Somaliland runtii waa meesha ugu mudan geeska, waxaan odhan karaa geeska Afrikada Bari waa sayladda ugu weyn. Waa hibo aynu dheerrahay dhulka kale oo Ilaahayna siiyey. Ilahay waxaan leenahay qodobka koowaad, Ilahay xoolaha inoo barakeeyo, Ilahay xoolaha inoo badiyo. Shidaalkeennu waa kaa. Kolley runtii waxay u baahan tahay markuu Ilaahay nimco ku siiyo, nimcadaa waa lagu shukri naqaa, Ilaahayna waa lagu shukri naqaa, waa loogu duceeyaa dadka kusoo tabcay iyo waxa aad munaafacsanaysaaba. Waa maalin runtii aad iyo aad u fiican, waa maalin loo diyaar garoobayo runtii Carafo oo ay wax yar ka hadheen 24, 25 maanta ay maraso. Waxaanu leenahay runtii dowladda reer Somaliland, xukuumadda Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaan leeyahay haddaan ahay Xildhibaan Rashiid iyo golaha iyagoo, waxaan runtii aad iyo aad uga cabananaa Burco astaanteedu waa neef, waa wan iyo orgi. Dakhliga naga soo galana waa aragtaan. Somaliland saddex meelood laba meelood iyo bar baanu qaadnaa. Gobolka qaybtiisii runtii cashuur ahaan 9 baanu ka qaadanaa kabka dalka. Ha nolosha cashuurtayda ha loo mudnaysiiyo oo gobolku si ugu hormaro. Sayladdaa xooluhu imika waxay u baahan yihiin hadh. Neef wali wuxuu u dhacayaa bacadka markuu maanta oo dhan taagnaado, wuxuu u dhacayaa, wuu diidayaa. 12-ka maalimo markay cadceeddu kusoo dhacdo dhacdo dhacdo, neef waliba wuu diidayaa. Dakhliga ugu badan ee Somalilandna sayladdaa Burco kusoo galaa dalka. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa oo gacanta ku haysa runtii horumarka dalka in lagu soo celiyo Burco cashuurteeda oo loo geeyo beersintka ay leedahay. $1 haddii loo jaro calaa neef, wuxuu ku filan yahay gobolka, wuxuu ka dhigayaa caasimad, waana magaalo madaxii labaad. Iminka shalayto 30 neef oo dhow baan ka qaadnay bacadkaasoo ku dhacay, cashuur baa laga qaadaya, annagu digaanu ka qaadnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, ha lagu soo celiyo cashuurta Burco qaybteeda oo hadh midhaha loo sameeyo. Bisha Arafo 2 milyanoo neef baa ka dhoofaya, 2-daa milyanoo neef bacad bay tuman yihiin maanta oo dhan. Cashuurta la qaado waa in lagu soo celiyaa Burco oo kabkayga sagaalkaa naloo kordhiyaa. Haddii kale $1 naloo jaraa cashuura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.